10-ka kooxood ee ugu dakhliga badan adduunka ama ugu qanisan kubadda cagta ayaan kula wadaagayaa. Ee hadday tahay YouTube-ka markii u horeysan soo booqato YouTube, subscribe noo dheh, muuqaalka noo share garay, like share ka hilmaamin. Saaxiib, waa la istaageeraa. YouTube subscribe iyo muuqaalkan ii share garay, intaas hagala gudbin. Like share waa noo muhiim. Haddaynu ku bilaabno 10-ka kooxood ee ugu qanisan kubadda cagta, lambar 1 waxaa kooxda Real Madrid. Real Madrid dakhligeed waxaa lagu qiyaasay adduun lacageed oo dhan 9.5 bilyan ayaa lagu qiyaasay dakhliga kooxda Real Madrid, waana kooxda ugu qanisan adduunka oo dhan ee kubadda cagta. Lambar 2 waxaa noo ah kooxda labaad ee ugu weyn ama kooxda la dhihi karo kooxda ugu weyn halka iyo Isbaanishka waa kooxda Barcelona, waana dakhligeeda waxaa lagu qiyaasay lacag dhan 7.5 bilyan ayaa lagu qiyaasay dakhliga kooxda Barcelona, waana kooxda labaad ugu qanisan adduunka ama ugu lacagta badan kubadda cagta oo dhan. Lambar 3, kooxda Manchester United. United lacagteeda waxaa lagu qiyaasay lacag dhan 7.2 bilyan ayaa lagu qiyaasay dakhliga kooxda Manchester United, halka kooxda ay tahay kooxda saddexaad ee ugu dakhliga badan ama ugu lacagta badan kubadda cagta oo dhan. Lambar 4, kooxda Liverpool. Liverpool waa kooxda afaraad ugu dakhliga badan adduunka. Lacagtan waxaa lagu qiyaasaa 6.2 bilyan ayaa lagu qiyaasaa dakhliga kooxda Liverpool, waana kooxda afaraad ugu dakhliga badan adduunka. Kooxda shanaad waa kooxda ku guuleysatay sanadkan Champions League, waa kooxda PSG iyo caraga iyo Faransiiska, waana kooxda shanaad ugu dakhliga badan adduunka. Lacagtana waxaa lagu qiyaasay lacag dhan 5.8 bilyan. Marka PSG waxay kamid tahay kooxaha ugu qanisan adduunka ayay kamid tahay, waana kooxda shanaad ugu dakhliga badan, halka kooxda lixaad ugu dakhliga badan ay tahay xagga iyo Germany, kooxda Bayern Munich, waana kooxda lixaad toddobaad ee kooxda lixaad ugu dakhliga badan adduunka. Lacagteeda waxaa lagu qiyaasaa 5.7 bilyan ayaa lagu qiyaasaa dakhliga kooxda Bayern Munich ama lacagta ay haysato. Kooxda toddobaad waa kooxda Manchester City, cariga iyo Ingiriiska. Dakhligeeda waxaa lagu qiyaasaa 5.5 bilyan ayaa lagu qiyaasaa dakhliga kooxda Manchester City, waana kooxda toddobaad ugu dakhliga badan adduunka. Kooxda sideedaad waa kooxda Arsenal, waa kooxda sideedaad oo weliga kooxda sideedaad ee ugu dakhliga badan adduunka. Lacagtana waxaa lagu qiyaasaa 5.4 bilyan ayaa lagu qiyaasaa dakhliga kooxda ama lacagta kooxda Arsenal. Kooxda sagaalaad waa xagga Ingiriiska, waana kooxda Chelsea oo lagu qiyaasay dakhligeeda 4.2 bilyan ayaa lagu qiyaasaa lacagta kooxda ay haysato kooxda Chelsea, waana kooxda sagaalaad ee ugu dakhliga badan adduunka ee kubadda cagta oo dhan. Kooxda 10aad waa xagga iyo Ingiriiska, Tottenham. Tottenham lacagtii waxaa lagu qiyaasaa 3 bilyan ayaa lagu qiyaasaa dakhliga kooxda Tottenham. Marka taas waxay ka dhigan tahay in inkastoo kooxda Real Madrid tahay kooxda ugu qiimaha badan ama ugu lacagta badan adduunka oo dhan ee kubadda cagta, waxaa xusid mudan in 10-kaas kooxood lix ka mid a ay yihiin kooxaha ka ciyaara Premier League, taasoo kuu muujinaysa awoodda dhaqaale horyaalka Ingiriiska uu leeyahay, sababtoo ah waa horyaalka ugu daawashada badan, waa horyaalka ugu xamaasada badan adduunka oo dhan. Shanta horyaal haddii la fiirsho waaweyn, waa horyaalka ugu daawashada badan uguna xamaasada badan adduunka oo dhan, weliba dhaqaalaha ugu badan oo yaallo, marka laga reebo PSG oo Faransiis ah iyo Real Madrid iyo Barcelona oo Spanish ah iyo Bayern Munich oo Germany ah. Talyaani wax ka socda ma leh. Talyaaniga oo dhan hal xaba kama imaanin lacag. 10-ka ciyaar, 10 kooxda ugu dhaqaalaha badan kuma jirto Talyaani. Marka aad bay u hooseeyaan sanadaha dambe horyaalka Talyaaniga oo ahaa mid ka mid a horyaalada ugu waaweyn adduunka mar ahay, marka ama midka koowaad ba ahay mar sanado ahay, balse maantay aad u hooseeya oo hadda waxaa koowaad ah Ingiriiska ayaa ah, labaadna waa Isbaanishka. Marka waa hadda marka la joogo waqtigan xaadirkan. Marka Ingiriiska kooxa aad iyo aad u lacag badan ayaa ka ciyaara, weliba iyo ciyaaryahanada ugu caansan adduunka ayaa jooga xagga Ingiriiska, maadaama uu yahay horyaalka ugu xamaasada badan ama ugu tartanka badan adduunka, maadaama uu yahay Ingiriiska. Waana 10-ka kooxood lix ka mid a Ingiriis ayay joogaan, laba ka mid waa Spanish, hal ka mid waa Faransiis, hal ka mid waa Germany. Marka waa 10-kaas kooxood, waa 10-ka kooxood ugu dakhliga badan adduunka. Haddaa halkaan soo gaarto, waxaan kaa codsanayaa inaad YouTube-ka subscribe inaad muuqaalkan ii share gelisid, like share aad ka hilmaamin. Aad iyo aad aad u mahadsan tahay.